Taruhu horta waa erey ceeba, runtii waa erey ceeb ku ah Puntland, waa erey ka hor imanaya dastuurka Puntland u yaala, waa erey ka hor imanaya himilada Puntland u yaala. Ma aha horta wuxuu ceel biyo yarooda oo maaragtay miilaysi looga cabo niba mar walba riyihiisa uu keensado ma aha. Teeda kaleeto, hagbaddu ma aha political welfare ama hagbad siyaasadeed, tuugsi siyaasadeed oo marba la yidhaahdo dhowr dhardhaar idinka maalintiinii weeye. Doorashada Puntland waa dastuuri, waa doorasho lagu tartamo. Haddii aysan xataa dimuqraadiyadda ahayn, saasaa loogu tartami jiray. Marka waxaani waa arrin dhadhan xun. Waa arkay niman xildhibaana ah oo dadka matelayey oo runtii mas-uuliyad saaran tahay oo le waa markayagii. Marka arrintaasi waa arrin ceeb ku ah, waa arrin dhaqan hor leh oo fool xun keeni doonta, waa arrin waxyaalo badan oo kale tara ka dhigi doonta, waa arrin dood culus oo khatar ah furi doonta, waa arrin aan meelna ka soo gelin himiladii iyo dadkaani wixii uu u dhisnaa. Waa arrin loo baahan yahay meesha in laga saaro oo hadalhaynteeda meesha laga qaado. Hagbaddu marna wax jira ma ahayn, taruhu wax marna wax jira ma ahayn, hibilana ma ahayn, sharcina ma ahayn. Doorashadan waa lagu tartamayey. Tan kale waxa weeye, doorashadan yaa diidan horta? Kasakow gaabiska ay dawladdu la timi waqtiyada kala gedisan oo iyada dhaliisheeda leh, doorashadan dhowr qolo oo kale ayaa diidan. Waxaa diidan oday warqad qore ah oo dhowrkii saneba isagu gacanta ku dhiga awoodoo cid waraaqaha u qoraa. Waxaa kaloo diidan dad qaayiiday xero qaniin iyo shilin leh oo berri kabaqe ah iyo siyaasi isaguna codmahele ah. Kooxahaas ayaa diidan horta doorashada ee dadku ma diidana, dadku waa diyaar, himiladuna halkaasay u socotaa. Marka waddo kale oo maanta reer Puntland u faranin ma jirto. Halkana hala ogaado, innagu waxaynu doorashadaani dhinaca kale waa dib u heshiisiin. Dadka reer Puntland haddaysan doorashada dimuqraadiga maanta aadin, madaxay isla gelayaan. Waxaynu haynaa hoggaan dhaqan oo kala dhintay. Doorashadii ugu dambaysay hogaamiyaasha dhaqanka ugu sarreeyaa ku tartamayey, iyagaa ku dagaalamayey. Tanna iyagaa ku tartami doona hadday sidii hore u dhacdo, iyadoo nin waliba wiilkiisa uu gacanta haysto. Cawaaqib aan la mahadin baana ka dhacaysa doorashadu. Marka dhinaca marka laga eego, waa dib u heshiisiin, waa in dadka halkaa loo dhigo ee taladooda ciday rabaan ay doortaan. Waddo kale oo reer Puntland maantana u furan ma jirto. Dead ended bay madaxa ku hayaan. Marka caqabad kasta oo ina hor taagan, waddo aan inoo furin inay dadku doorashada aadaan oo cidday rabeen ay doortaan ma jirto. Dowladnimadeennaa ku xiran, jiritaankeenaa ku xiran. Marka arrintaa kaniinigaas hala noqo. Reer nugaaleedkana si gaara ayay ceeb ugu tahay hadalhaynta ereyga taraha. Hadday taraha hadalhaynta sii wadiyaana, waxyaalo kale iyadana la gelin doonaa in la tareeyo, doodu waa khadhaaraanaysa.
Juxa, maxaa waxyaabo kale ula jeedaa haddaad faahfaahiso?
Waxaan uga jeedaa, meeshaan waa caasimadii Puntland lagu asaasay. Reer nugaaleedku waa dadkii buddiga uu ahaa meeshaan. Islaan Maxamed buu ahaa ninkii hawshatan odayga ka ahaa. Haddii xildhibaanadii reer nugaaleed iyo dhaqankii reer nugaaleed ereyga hagbadu uu ku soo noqnoqdo, caasimadda ruuxeeda la odhan doona iyadana taray noqon doontaa. Ma aha wax caqli ku dhisan. Waxaan caqli ahayn haddaad keentid meesha, waxaan caqli ahayn oo kale ayaa samaysmi doona. Doodaa waxay u baahan tahay in la xiro. Dadka reer Puntland bay taladu u taallaa, iyagay tahay inay ku tartamaan. Dastuurigaasaa sheegaya dadkan in la ururiyaa la rabaa, waa dib u heshiisiin. Marka sheekada ah waa tare iyo waa markaygii aan cuni lahaa miiska in laga qaado weeye si kama damaysa. Reer nugaaleedkana xil wuxuu ka saaran yahay inay arrintaas mas-uuliyad ka qaataan oo doorashada ay hor kacaan.